2da Abriil ee sanadkan ayay ahayd markii uu xilka si rasmi ah ula wareegay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Hase yeeshee, waxaa maanta warbaahintu ay ka wareeshay shaqa kafriisin lagu sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta oo ugu horreeyay agaasimihii guud iyo sidoo kale agaasimaha maamulka wasaaradda, kadib markii la tilmaamay in lagu tuhumayo maamul xumo iyo isdabamarin la xiriirta musuq maasuq. Ka hor inta aan shaqada laga fariisan mas-uuliyiintan ayaa wasiirka warfaafinta waxa uu dib ueegis ku sameeyey dukumentigii wasaaradda iyo sidoo kale xog waraysi uu la yeeshay wasiirka qaar ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda. Wasiirka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in lagu helay eedeemo culculus iyo weliba musuq maasuq baahsan oo mas-uuliyiintan ay ka sameeyeen wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya.
Dukumentigii ayaan dib u eegis iyo ukuurgelid ku sameeyey, isla markaana aan xog waraysiiyo la sameeyey shaqaalaha wasaaradda. Waxaa ii soo baxay inay jiraan cabashooyin fara badan, muxuu ahaa, inay jiraan muxuu ahaa maamul xumo iyo inay jiraan maasuq maasuq baahsan. Sidaas daraaddeed, anigoo wasiirka wasaaradda warfaafinta ah, mas-uuliyadna iga saaran tahay inaan maaragtay wax allaale wixii musuq maasuq keeni kara laga hortago, waxaan maanta qaatay go'aan ah inaan xilkii shaqo ka fariisin ku sameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha maamulka iyo miisaaniyadda ee wasaaradda warfaafinta. Taas waxay ku timid waxay ahayd muxuu ahaa si aan dhammaanteen ula wada dagaalano wax allaale wixii dhaqan iyo maamul xumo iyo musuq maasuq, loona horseedo maamul wanaag iyo muxua dowladnimo, ayaan go'aankaas qaatay. Mar haddii agaasimihii guud muxuu ahaa shaqo ka fariisin lagu sameeyey, waa muwaadin, waa mas-uul, wuxuu xaq u leeyahay inuu eedeymahaas lagu soo eedeeyey iska difaaco. Annagana waxaan u gudbinaynaa xeer ilaalinta iyo hantidhowrka si ay baarid ugu sameeyaan. Inta baarista ka socotana, walow shaqadii laga fariisiiyey labada mas-uul, haddana waxay xuquuq u leeyihiin dhammaan wixii xuquuq ah. Taas kadib, bacdamaa ay maaragtay bannaanaatay muxuu ahaa jagadii agaasimaha guud, waxaan agaasimo guud si kumeel gaar ah ugu magacaabay Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Alcadaala, oo aad wada garanaysaan, oo nin maaragtay arrimaha saxaafadda aada ugu dheer ah, si loo dardargeliyo howlaha muhiimka ah ee wasaaraddu u hayso qaranka, gaar ahaan bahda saxaafadda ay ku jiraan tan dowladda iyo tan gaarka ah. Taas kadib iyadana waxaan sameeyey muxuu ahaa isku shaandhayn ama muxuu ahaa waaxyaha.
Waa wasaaraddii ugu horreysay oo lagu helo eedeymo la xiriira musuq maasuq, maadaama dowladdan uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo ay sheegtay in ay la dagaalami doonto wax walba oo musuq maasuq ah.